Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa se menus aad ugu samaysan kartaan Excelkiina, sorry, PowerPointgiina, adiga oo hadhowto aan u baahanaynin oo aad marba meel kasoo gelaysid. Saaxiibayaal, ayaan idin tusi doonaa caawa haddii la yidhaahdo. Saaxiibayaal, waxaan kaloo haddii la yidhaahdo casharkan idin tusi doonaa barnaamij muhiima. Waxaana ka mid ah inaan horta wada masaxo intanba. Control baan qabanaya, kaasaan doortay, haddana kaasaan doortay, haddana kaasaan doortay, right click baan siiyey, waxaan dhahayaa delete. Waan delete garaynayaa slideskan oo dhan. Delete baan leeyahay, waa iska saaray. Kadibna waxaan tegayaa bartii ku taala new slide. Waxaan soo dooranaya waxa la yidhaahdo ka koowaad oo ah title and slide. Waxaan kaloo halkan kusoo dooranaya qaybta kasii hooseysa. Intaan hoostiisa ku dhufto ayaa waxaan ku dhufanayaa mid isagu ay ku taalo keli ah title only. Waayahay, waxaan kaloo soo qaadanayaa isla kan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay right click c duplicate slide, haddana right click, haddana waxaan leeyahay duplicate slide. Okay, waxaan ku noqonayaa new slide. Waxaan tegi doonaa mid qoraal iyo content qaadanaya bas. Intaasaan u baahanaya inaan idin fahansiiyo. Kasoo qaad kan ugu soo horeeya waxaa la dhahaa waa presentationka aad jeedinaysid. Waxaa leedahay kasoo qaad presentationkaaga ciwaan baad u samaysay, waxaad ku tiri kasoo qaad beeraha ayaad u bixisay. Beeraha markaad u bixiso, titlekan adaa hadhowto subtitle ku darsan doona saad qurqurxisanaysid. Okay, anu just I'm guiding you. Halkan waxaan ku qoranaa kasoo qaad menus, topicska laga hadli doono. The topicska aad ka hadlaysid ayaan ka hadli doonaa, ama shaygani topicskaaga hadhow qurqurxi, waan ku tusi doonaa qurqurxinta. Qaybtan hoose waxaan ku samayn doonaa menus. Menuga waxaan doonayaa marka click la siiyo in automatically uu furo daaqad kale. Halkanaan tegayaa bartay ku taalla insert. Insert markaan tagana waxaan tegayaa shapes. Shapes markaan imaadana waxaan tegayaa badhankaas. Kadibna halkanaan imanayaa, hal daaqad oo badhan baan kusoo darayaa, saasaan leeyahay. Kan markaan kusoo daro, copy baan leeyahay, waan paste garaynayaa, halkanaa mid kale keenaya, halkan ayaa mid kale keenaya, asagii ayaan paste garaynaya, haddana mid kale ayaan xagga soo dhigaya, isagana waa kaas. Halkaa markaan keeno ayaan paste dhahaya, haddana mid kale ayaan isagana halkaa keenaya, haddana waxaan leeyahay paste, haddana mid kale ayaan isla meeshii soo dhigaya. Waxaan doonayaa marka inaan kuwan menus ka dhigo. Anuu laba saddex mid baan ku fahansiinaya, hadhow kuwa kale adigaa isfahansiin doona. Hadhow waxaan rabnaa mar kasta inaan ku noqono, samaysano daaqad walba u samaysano mid la yidhaahdo return home, ama waxaad ku noqotaa bartii ugu horreysay oo kale ku laabo. Waayahay, markaynu sii wadno, halkan ayaynu kan keenaynaa, laba isdul saaran iminka. Kan ayaan tegayaa, waan yaro ballaarsanayaa, waxaan ku qoranayaa waxa ku taalo introduction. Halkan aan click click siinayaa, right click ama edit text ama double click, kadibna waxaan ku qorayaa introduction. Introduction markaan saaxiibayaal ku qoro ayaan kana waxaan ku qorayaa lesson one. Ila waxaan doonayaa hadhow presentation qurux badan inaad diyaarsatid. Halkan waxaan ku qorayaa lesson one. Okay, kana waxaan ku qorayaa lesson two. Farta hadhowto iska waaweyne, adiga yaqaana hadhowto. Okay, kan ayaan isagana tegayaa, boxkan yar, boxkan yar baan qurxisanaya. Hadhow boxeska haddaa rabto iska bedel, kuwa kale haddaa rabto isticmaal, adigaa og. Kaa markaan saa ugu dhufto ayaan waxaan rabaa inaan linki inta u sameeyo oo aan kan ku xidho. Kan iyo kan ayaan isku xidhaya. Sidaan isku xidhaya waxa weeyaan, kanaan dooranayaa marka hore. Halkan page kale iigu soo dar, isagana waxaad iigu qortaa waxa la yidhaahdo new slide. Kan waxaan ku qorayaa, okay, introduction. Kan waxaan ku qorayaa introduction. Introduction markaan ku qoro oo halka imaado ayaan kan isagana imaanayaa, waxaan ku qorayaa lesson one. Okay, kaa markaan imaado ayaan kanna waxaan ku qorayaa lesson two. Intaa markaan dhameeyo ayaa waxaan imaanayaa bartan. Daaqad walba waxaan u sameynayaa iisoo copy garee kan. Kan markaan soo copy garaysto ayaan daaqadan imaanayaa, hoosteeda ayaan tegayaa, halkanaan imaanayaa meel hoose, kadibna waxaan leeyahay return to main menu oo kale. Okay, menus, halkanaan imaanayaa, waxaan ku qorayaa menus. Waxaan doonayaa qofku hadhowto markuu wax qoranayo inuu halkaa automatically uu ka soo qaato informationka oo menuga hadhowto uu dib ugu laabto, mar walba menuga dib ugu laabto. Haddaad doontid ku samayso mid walba sidaas, adigaa sidii ku khayr leh ama ku wanaagsan ama jeceshahay adaa ka dhigan kara. Okay, kana aan menu dhaho, aan halkaa geeyo, aan dhinaca ku dhajiyo. Okay, intaa markaan sameeyo ayaan kana tegayaa, isna waxaan ku qorayaa bartii ku taalo menu ayaan ku qorayaa, wakaa menu ayaan ku qorayaa, wakaa. Okay, intaa markaan ku qoro menu, wakaa isagiina. That is it, saaxiibayaal. Markaan intaa dhammeeyo, saaxiibayaal, ayaa waxaan sameynayaa waxa la yidhaahdo, aan intaa dhammaystiran gabagabeeyo, ayaa waxaan ku qorayaa waxa la dhaho, ii sheeg, halkaa aan dhameeyo. Okay, Halkan linkska aan hadba isku xidho. Kan ugu horeeya soo qabo. Waxaan tegayaa barta ay ku taalo insert. Insert markaan tagana waxaan tegayaa link. Linki markaan tagana waxaan leeyahay this document dhexdiisa aan isku xidhxidhaynaa. So kan waxaan ku xidhaynaa waa lesson, waa introduction. Introductionkaan ku xidhayaa. Okay baan leeyahay. Okay baan idhi. Kanna waan tegayaa, isna waxaan leeyahay link, waxaad ku xidhaa isagana waxa la yihahdo lesson one. Okay, kana waxaan ku xidhayaa, waan imaanaya, isagana waxaan ku xidhayaa link. Kadibna waxaan leeyahay place in this document lesson two. Wakaa slideskayga ayaa halkaa iga muuqda. Daaqadan lesson one ayaan imaanaya, iyadana waxaan tegayaa barta ay ku taalo. Kanaan ku dhufanaya eega. Kaa markaan ku dhufto waxaan tegayaa link. Linki markaan tagana waxaan leeyahay isaga waxaad ku xidhaa kay ku taalo. Ka ugu horeeya maxaa inoogu qoran? Topics. Topicskaa ku xidh. Kadibna waxaan leenahay waa menuga barta inoo taalo. Kana waan imaanayaa. Markaan imaado isna waxaan ku dhufanayaa badhankiisii. Kadibna markaan tago waxaan leeyahay link, waxaad ku xidhiidhisaa isagana waxa la yihahdo meeshay ku taalo topics. Topics markaan isagana, saaxiibayaal, ku xidhiidhiyo, waxaan imaanayaa kaygan kale, isagana waan ku dhufanayaa. Kadib markaan ku dhufto ayaa waxaan tegayaa link. Kadib markaan link ku dhufto asna waxaan ku dhufanayaa topics. Topics markaan ku dhufto waxaan leeyahay okay. Intaa markaan dhameeyo, saaxiibayaal, bal aan run garayno sida uu noqonayo marka casharkeennu. Markaan soo kicino ayaa waxaan tegaynaa intan. Qofku markuu yimaado halkan ee uu halkan ku dhufto introduction, wuxuu geynayaa introductionkii. Menuga hadduu kusoo laabto wakaa lesson one, wakaa kan hadduu kusoo laabto wakaa lesson two, hadduu ku dhufto wakaa menuga hadduu kusoo laabto wakaa. Saaxiibayaal, casharkeennana halkaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum. Dadaal badan waa Laasik Academy. La sii wadaaga saaxiibadeena kale ee aan warka ka haynin casharkan say presentation qurux badan oo markiiba links isku wada isku xidhan u diyaarsan lahayn oo aysan marna ugu noqdeen casharkii ugu horreeyey. Asalaamu calaykum.